Usbuuca waa maalinta dadku ugu badan yahay, qulubtuna ay soo jeedo, buyuudda Allana subxaanahu wa tacaala la soo camiro. Marka jumcaha la soo aadayana waajibaad baa la gutaa oo masjidka loo imanaya. Mid waa labada ragcadood ee khudbadda ka dambaysay la oogayo, midna waa khudbadda ka horaysa iyaduna ay waajib tahay in la dhegaysto. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu masjidka yimaado oo khudbaddu inta ay socoto uu hadlo, jumcadaasi bilaa ajar bay noqonaysaa. Fiqiha waa ugu ansaxaysaa, laakiin ajarkii jumcada iyo fadliga ay lahayd iyo jamaca badan ajarkii laga helay iyo wixii meesha ka socday oo dhan waa seegaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Muddo nus saac ku dhow dhow ayay waajib kugu tahay inaad khudbadda dhegaysato, waxa meesha laga sheegayana aada weelayso. In badan oo inaga midi waxaa laga yaabaa 30 sano, 20 sano, 50 sano khudbado jimcaynu dhegaysanaya. Welibana waxaa laga yaabaa meelo uu gabood fal ka samaynayo, waajibaadkuu ka tegayo, jimcayaal badan in lagala hadlayo. Waxaa laga yaabaa dembiyo uu ku dhex sugan yahay in laga waaninayo. Waxaa hortiro ah jimco walba in lagu gubaabinayo Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado. Laakiin markaynu waaqiceenna eegno, isbeddel badan kuma hayno. Halkay salaadu ka xidhmi laadahay? Ma wacdigaa wacdigii ahay? Ma culimadan culimadii ahay? Ma aayaadka iyo axaadiista la isu sheegayaa kuwii salafkii ahay? Ma dadkaan dadkii ahay? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, wuxuu ka sheekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo sida loogu baahan yahay in loogu hoggaansamo. Aayado badan buu Alle subxaanahu wa tacaala kaga soo hadlay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuu fiima shajara baynahum. Waxaa la tilmaamay in loo hoggaansamo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay haddii Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu ku waajibin lahaa nafahooda inay dilaan, ama lagu waajibin lahaa magaalooyinkooda iyo guryahooda inay ka baxaan oo ay ka hijroodaan, in badan oo dadka ka midi sidaa ma sameeyeen. Waayo waa wax nafta ku culus. Naftii Alla kugu abuuray khasab inaad ku soo saarto oo aad disho, ama beledkii aad jeclay danaha badani kaaga xidhnaayeen, ehelkaagii ay joogeen, in lagugu waajibiyo khasab inaad kaga baxdo. Ilaahay wuxuu ihi taa haddaanu dadka ku waajibin lahay, in badan oo dadka ka midii may sameeyeen. Waayo wax nafta ku culus, waa wax nafta ku adag weeye. Bacdu saxaaba yahuudi baa u timi, sida kutubu tafsiir ay tilmaamayaan, waxay yidhaahdeen haddaan muslimiintiina annagoo yahuuda idinka wanaagsan, waayo annaga Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey inaanu isdillo. Fatuubuu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum. 70ku wax ka badan baanu iska dilnay, laakiin idinku halkaa weli maydaan gaadhin haddaad muslimiin tihiin. Saxaabadii sidaa lagu yiri waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay uu annagana na fari lahaa waanu isdili lahay, xukunkaa haddii nalagu waajibin lahaa. Dabeedna ay aayaddanaa soo degtay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaan idinku waajibin lahaa inaad nafihiina dishaan, ama laydinku waajibin lahaa baladadiinna inaad ka baxdaan, in badan oo dadka ka midi taama sameeyeen. Macnuhu muxuu u dhacayaa? Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waa idiin fududay waajibaadka intaa leeg culayskaale laydinkuma waajibin, ee intaa Alle subxaanahu wa tacaala idinku waajibiye taa ka fudud waxa weeye ku dadaalo la kaalaya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala sii tilmaamay dadku hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, hadday dhaqan gelin lahaayeen oo ay hirgelin lahaayeen waxyaabaha lagu waaninayo, talada iyo tusaalaha la siinaya hadday fulin lahaayeen oo naftooda ay kula jihaadi lahaayeen, oo xaalkooda maalintay wax u kordhaanba masale ay u korodho, camal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu u kordhayo, xaalkoodu hadduu sidaa noqon lahaa, lakaana khayran lahum, taasaa u wanaag badnaan lahay.
Cidda wanaagga haysaana waa Alla subxaanahu wa tacaala, isagaa kuu ballan qaaday taasi inay ku fiicnaan lahay. Wa ashadda tahbiita, qofku inuu diinta ku sugnaadana taasaa u darnaan badan lahay oo u ilaalin badan diintiisa, u ilaalin badan oo waxa nafta lagu ilaaliyo, xaqana loogu sugnaado, hanuunkana qofka loo sii kobciyo, waa intii uu hayay inuu dhaqangeliyo wey. Sidii salafku ay yidhaahdeen: man camila bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam. Ninka ku camal falay inta uu maqlay, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa oo Alla subxaanahu wa tacaala waafajiya waxaanu cilmigeeda ahayn ayuu Alla subxaanahu wa tacala waafajiya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay kuwa nafahooda la jihaada ee Alle subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo in loo hogaansamo kula jihaada, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday welibana ku dhaaranaya inuu hanuuninayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay kuwa hanuunay ee ku dadaalay inay hanuunaan, Ilaahay wuxuu u sii ziyaadiyaa hanuunkuu u ziyaadiyey oo uu sii kordhiyey. Haddii hanuunkii loo ziyaadiyo, meesha waxaa taalla intii uu ku dadaalay uu la yimi ee Alla uu waafajiyeyna in loo haynayo in dheeraadana Alla subxaanahu wa tacaala inuu siinayo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo tilmaamay: wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Dadku inta lagu waaniyey hadday la iman lahaayeen, jidka toosan baanu ku hanuunin lahay. Adduunyada inta la joogana jidka badbaadadu ay ku sugan tahay iyo cibaadooyin iyo wixii Ilaahay waxa weeye u dhoweynaya in la tuso, wixii Ilaahay ka fogeynayana laga ilaaliyo, ta noocaasa Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada ku hanuuninaya, maalinta qiyaamana jidka siraad ba Alla ku hanuuninaya oo si toosa ugu dhaafaya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala kusoo gabagabeeyey qofku wixii lagu waaniya haddii uu la yimaado, wuxuu la mac noqonayaa maalinta qiyaama, rafiiq la noqonaya oo uu la saaxiibaya dadkii Alla subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Waa la bayaamiyey oo waa la caddeeyey dadka Alla subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Waxaa laga bilaabay ambiyadii, ambiyadaad rafiiq la noqonaysa, dadka sidiiqiinta ah ee ambiyada ku soo xiga ee si dhaba oo hubaana diinta u qaatay, dadka noocaasa ayuu macooda noqonaya. Wuxuu la mac noqonaya dadka shuhadada ah ee naftooda u huray jidka Alle subxaanahu wa tacaala, dadka wanaagsan ee saalixiintaabuu macooda noqonaya. Wax sahlana ma ah dadka inaad saaxiib la noqoto, maalinta qiyaamo Ilaahay agtiisa macooda aad noqoto, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ajarkaasoo dhan iyo fadaaisha la sheegay ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ballan qaaday, ee welibana Alla uu tilmaamaya ajar weyn agtiisa Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaa siinayo, waxay ku sugan tahay wixii aad maqashay inaad ku dadaashay inaad dhaqan geliso, sidii dadkii wanaagsanaa ay ahaayeen, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa markay kusoo degtay yaa ayuha almuzammil qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Salaatuleyl buu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna salaatuleylka u taagnaa ilaa cagihiisu ay dildilaaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kusoo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin. Aayaddu markay sidaa ugu soo degtay ayuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu u yeedhay ehelkiisii buu u yeedhay oo wuli: waxaan idinka digayaa cadaab weyn baan idinka digayaa. Saxaabadiisii waa kaga daydeen. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan waxay su'aalaha u weydiinayeen si ay u dhaqangeliyaan. Dullanii calaa camalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar. Nabi Allow, camal i tus jannadana i gelinaya, naartana iga fogeynaya. Ina sharaa'ica alislaami qad kahurat, shareicada islaamku waa igu ballaarat. Famurnii biamrin atashabatu bihi ya rasuula Allah. Waxaad ii amartaa biamrin jaamic, tala guud oo aan ku dhago, Nabi Allah, waxa weeye ii sheeg. Markaad su'aalahooda eegto, ayu lcamali afdal, ayu lacmaali afdal, ayu lislaami khayr, Su'aalaha nabiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabadu ay weydiinayeen, ama cilmiga nabiga ay ka dalbayeen calayhi salaatu wasalaam, ujeedadeedu waxay ahayd inay dhaqan geliyaan ama ay ku camalfalaan. Waxaa soo degtay iyadoo khamrigii xalaal u yahay oo dadku ay macaansanayaan oo haamaha iyo foostooyinka iyo jalxaduhu uga buuxaan oo ay afka ku hayaan baa loo dhawaaqay. Saxaabadii oo guryahooda joogay maqleen nin dhawaaqayoo leh: alaa ina alkhamra qad xurimat, waaryaalaha khamrigii waa la xaaraantinimay. Inta nin waliba isma weydiin hadalkuu ka soo baxaya xaguu ka yimi. Mar haddii hadalka noocaasa la maqlay sharciga Alle subxaanahu wa tacaala inuu xaaraantinimeeyey, nin waliba welkii u hayay buu dibadda ula soo baxay, ilaa waddooyinkii Madiine ay la qulqushay khamrigii waxa weeye ay qubayeen, iyagoo dagaal ku jira oo ay aada u gaajoonayaan oo waxa weeye hilibkii dameeruhu uu u bisil yahay. Waalquduuru tagli bay axaadiistu tilmaamaysaa, dhariyadu ay karkarayaan, waana xaalad dagaal weeye. Waa dagaalkii Khaybar, waa sanadkii toddobaad oo ciidankii uu gaajaysan yahay baa la dhawaaqay. Amara Abaa Talxata fanaada, Abu Talxa layidhi ciidanka u dhawaaq: alaa ina alxumra alahliyata qad xurimat, waar hilibkii dameeraha waa la xaaraantinimay. Fa ukfiyat ilquduur, dusuudii oo karkaraysa ayaa la dabagediyey oo waxa weeye laga qabo. Tusaalayaasha la soo koobi maayo markaynu eegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed ayaa waxa uu yihi: haddaan axaadiis maqlo waan dhaqan geliya, ilaa aan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay ninka Abaa Taybata la yidhaahdana uu siiyey shilin dinaara oo dahab ka samaysan oo mushqaayad uga dhigay. Wuxuu yihi: xadiidkaa markaan sidaa u maqlay waxaan u yeedhaa nin itooba. Waxaa laga yaabaa toobin inaan u baahnayn, waxaa laga yaabaa inaanu danaynin. Waxaa ku dhalisa xadiidkaa nabiga ee hadda uu maqlay inuu dhaqan geliyo. Wuxuu yihi: intaan istoobay baan isla shilinkii nabigu bixiyey mid la mida ayaan bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa marka khudbaduhu jimcuhu ay socdaan wax badanoo qofka muslimkaa naftiisa xaganaysa, wax badanoo gabadfalow naftiisa ka og yahay ayaa laga yaabaa inuu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhegaysanayo xaaraan yaa la cuni, waciidka iyo goodiga ku yimi. Markuu khudbadda ka baxo waxaa laga yaabaa inuu halkaa kasii bilaabo xaaraanti. Waxaa laga yaabaa balwad inuu leeyahay khudbadda jimcaha inuu yimaado, laakiin marka uu sidaa uga baxo balwadiisii hore uu sii qaato, welibana isagoo og inay xaaraan ka tahay. Waxaasoo dhani waa su-aal la doonayo qofka muslimkaa inuu isweydiiyo ee og Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama inuu la kulmayo, ee og waxaa loo sheegayaa inay dhab tahay, goodiga ka dhalanaya inuu xaqiiqo yahay, maalinta qiyaama inuu sugayo. Ta noocaas ayaynu walaalayaal u baahannahay. Asbaabaha keenaya qofku inuu gaabi sameeyo, koow waa naftu inaanay diyaarba ahayn, naftu inaanay ku talagelin khudbaddaa jimco waxaa laga sheegaya inay dhaqan geliso. Markaad soo baxaysa maxaad ku tala gashanay? Ma inaad faralka jimcaha iska soo rido, mise inaad waajibkana gudato, talada iyo amarka Alle ka soo fushayna inaad qaadato, intaa awooddaada inaad dhaqan geliso? Niyadda noocaasa haddaad soo niyooto, Alle subxaanahu wa tacaala dhaqangelinteedana waa kuu fududaynaya. Waxaan ku talinaya inaan loo iman khudbadaha jimce ama salaada jimce oo keliya qofku inuu salaada tukado, laakiin uu ku talagalo. Waxaa laga yaabaa kelmad mustaqbalkiisa anfacda inuu ka helo, noloshiisa bedesha inuu ka helo, xaaladiisa xagga wanaagga u dhowaysa inuu ka helo. Sidii Cabdullaahi bnu Mubaarak isagoo 70kii cagacagaynayo waayeela ayaa waxaa la arkay isagoo buugya qalin sitaa, xilligaa wixii wax lagu qoranayay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: ilaa mataa taktubu alcilm, Cabdullaahi bnu Mubaarako? Ilaa xilligaad buugya qalin sidataa waayeel baad. Cilmiga u lahaana waa la ogaa.
Sharafta uu lahaana waa la ogaa, ilaa xillibaad qalinka iyo buugga sidataa baa la weydiiyey. Wuxuu ihi: lacala alkalimata alatii tanfacuni lam aktubha bacdu. Waxa suuragala kelmaddii inaan fici lahayd weli inaanan qorin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa kelmaddii ku bedeli lahayd inaadan weli gaadhin baa laga yaabaa, laakiin intaan taa la gaadhin waxaa ka horaysa qalbigaagu inuu soo jeedo. Ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qalbiga markaad soo xaadiriso, aad soo jeedo, aad ku talagashan tahay inaad faa'iidaysato, aad niyeysan tahay inaad dhaqan geliso, marka noocaasa waanadu ku saamaynaysaa. Waxaa qof walba looga baahanya insha Allahu tacaala inuu ku talagalo xaalkiisu inuu isbedelo. Waxaana xaqiiqa ah oo waaqicunayna tusaya, sharciga allana laga qaadanaya, halka aad joogto haddaad hore uga socon weydo dib baad u soconaysa. Halka aad joogto haddaad hore uga socon weydo dib baad u soconaysaa. Sidaa waana subxaanahu wa tacaala uu yidhi: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Kii doona ha hormaro oo naftiisa ha dhiso, alla ha u sii dhowaado, wixii wanaagsan ha siyaadsado, kii doonaana dib ha u dhaco. Waana sida Ibnulqayim uu xaqiijinayo: naftu laysa fi shariica wala fi alطabiica tawaqufun albatta, ima taqadumun wa ima ta'ahur. Sharciga alle iyo dabiicada iyo nolosha waxaa laga bartay qofku inaanu heer kaliya taagnaanay. Shanta salaadood baan tukanaya, maalinta jimcahana waa imanaya. Waxa weeye xaalkaagu wuxuu ku dambaynayaa marka dambe inaad shanta salaadoodna ka gaabiso, marka dambena jumcaha sida aad kaga tagto, xaalkaagu hoos buu sii soconaya hadduu sare u socon waayo. Walaalayaal, waxaa kusoo gabagabaynaya Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qadiyaddu waxay ku filan tahay nafta in lala jihaado. Hal camal, hal talo, hal shay oo maanta naftaada aad gelisa inaad kula jihaadayso, xaalkaagana aad ka bedelayso, baa laga yaabaa waxyaabo badan oo kale Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuugu fududeeyo. Kii ku balaysnaa xaaraan inuu ka ganacsado, kii ku balaysnaa inuu waxa weeye xoolaha dadkooda baatil inuu ku cuno, xeelad iyo wax lamida ku cunay, kii ku balaysnaa macaasida iyo dunuubta noocyadeeda kala duwan, kii waajibaadka ka gaabinaya, ama salaad ha noqoto ama zaka ha noqoto, iyo waajibaadka laynagu waajibiyey, hal camal intaad qaadata naftaada kula xisaabtan oo waxaad isku daydaa halka lagaaga imanayo iyo halka aad ku hagaagayso inaad waxa weeye dabagasho, si Alla subxaanahu wa tacaala inta ka dambaysa uu kuu fududeeyo. Alla subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa waxa aynu sheegayno inuu dhammaanteen nagu wada anfaco oo uu naga yeelo kuwa intay waanada dhegaystaan dhaqangeliya, Alla iyo rasuulkiisana ajiiba markay ugu yeedhaan wax noolaynaya ayaan Alla subxaanahu wa tacala weydiisanaynaa. Ala wasaluu wasalimu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.